Maxamuud Cabdi Rodol, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay in garoomada diyaaradaha Somaliland ay si caadiya u shaqaynayaan marka laga reebo wadamadii iyagu ay ka mamnuuceen in duulimaadyadoodu ay ka soo degaan sababo la xidhiidha cudurka coronavirus awgii. Waxaana uu dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ilaaliso derisnimada, waa siduu hadalka u dhigay.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonayaa meeshaan ka sheego.
Maarayuhu ma ogolaan in wax su-aalaha ay warbaahintu weydiiso. Hadalka maareeyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay maanta soo caga dhigatay diyaaradda Ethiopian Airline oo ka soo duushay magaalada Addis Ababa, taas oo muddo 2 maalmood oo hore ah baajisay socdaaladii ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyana maanta ay sheegtay in muddo 2 maalmood ay fasaxday duulimaadyada caalamiga ee imanaya garoomada Soomaaliya si ay u soo daadgureeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban meelaha ka baxsan waddanka. Waxaana ay sheegtay in muddada labada maalmooda marka la dhaafo ay xidhan yihiin dhammaanba duulimaadyada caalamiga ee soo gala Soomaaliya. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.